Ciideenu ma dhammaato. Ciiddii reed baa soo hadhay oo lixda shawaalka tii ka dambeysay. Ha ha ha, ninkii neef hayan oo ha gowracada, ninkii kalena ha ha, meelaha gacmaha ha ha ha, noo dhiib, noo dhiib. Aad baa idiin salaamhayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyo korkiina ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadligii Ramadaanka Ilaahay ha inoogu dambi dhaafo, ciidana fadligeeda Allah ha inoogu dambi dhaafo. Waxaan rabaa inaan si gaar halkan uga hambalyo u salaamo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada militariga ah, ragga nabadgelyada waddanka maaragtay. Waan salaamayaa dhammaantood, iyagii xaasaskooda, ciyaalkooda, meel kastoo joogaan. Si gaara ayaan u salaamayaa ciidankaiyo awlaadoodaba, leannahu waxaa laga yaabaa inaysan wada ciidin oo maanta duur ku jiraan qaarkood. Intaasoo dhaaf sheekooyinka. Sheekaan rabaa inaan idinka sheekeeyo la yidhaahdo Xaliyow Shirka, oo uu isoo xasuusiyey ninka saaxiibkee Furunla ah, Axmed Weli Ibraahim Furunle ayaa isoo xasuusiyey. Aad baan rabaa inaan maarata halkan uga salaamo. Sheekaasaan rabaa inaan idinka sheekey maanta. Arrintaasi waagay nagu dhacday, Xaliyow Shirka inoo qabo. Waxay ahayd waagaanu fanka bilownay, waanu ku cusbayn. Waxaanu ka baxnay magaalada Jigjiga. Sheekadu subaxdaasi aad baan ugu mahadsanay, laakiin hadda markii la eego waxay iiga turjumaysaa, macno u leedahay isbarbardhigga nabadgelyada iyo horumar markii la gaadho, siduu wax walba u fududaanayo iyo say wanaag iyo xumaan isu garab yaal u yihiin. Xilliga ayada ah waxaanu ka baxnay magaalada Jigjiga annagoo ah kooxda Wadani Star. Kooxdana way cusbayd, waana waagii ciidanka Liyu Booliska naftigooda ay cusbaayeen. Cabdi baa wuxuu ahaa hogaanka nabadgelyada. Waxaan u baxnay magaalada Qabdahar. Cabdi oo markaa hogaanka nabadgelyada wuxuu ku lahaa shirar kooxda. Marka Jigjigaanu ka baxnay, habeen madow baanu ka baxnay. Waxaan aadnay waddadaa dheer baanu maaragtay cagta saarnay ilaa iyo Qabdahar ahayd, inkastoo waddadu jajabnayd oo raf ahayd. Dhibaatooyinka jirayna waxaa kamid ah rafkaas, waxaa kasii daraa nabadgelyada, oo markaad Qabri Baaxi aadaysaad wadnaha farta kusaas leeda, talow nimanka nolofta halkan way kasoo bixi doonaan mise halkan? Xuux ya cabsi badan baa jirtay. Waddaduna mayn habaysnayn. Baabuurka aadaya Qabdahar way sugi jireen baabuurta, oo waxaa lagu kolanya isku raaci jireen, oo waxaa waddada marin jiray ciidamo military, waxaasa kaxayn jiray inta badan. Aduu calaa taxaasi warkeena kugu daalin, annagu habeenima halkan ka baxnay. Waddada Qabri marka la dhaafo waa iska raf inta badan. Marka Dhagax Buur baan waxaanu tagnay habeen barhkii, fiidkina waxaanu ka baxnay Jigjiga. Adugu muddaa sii rafanaynay, saacado badan, xilliga salaad subax lagu dhow yahay baanu tagnay Dhagax Buur. Waxaanu isniin marka xoogaa Dhagax Buur hasii dhaafine, balin yar yarna soo subaxdii ka qoreeda Dhagax Buur, sidaan maalinimo waddada usii martaan. Dhagax Buur marka laga baxana waddadu waa jajab iyo balaayo jajaban oo raf oo ayaa. Waxaanu markaa aadnay subaxdii baanu isniin Dhagax Buur kasii qureecda, oo salaad subax markii la tukanayay cirku dee maaragtay soo yar cadceeduna aysan soo bixin, adigu iska yar mina subaxa yaanu hoteeladii ugu horreeyay Dhagax Buur laga furay baanu galnay. Markaasa waxaan nidhi quraacna siiyo. Quraacdii baa nin waytaraa ka shaqeynayay hoteelka marka ayadaanu ka quraacnay Dhagax Buur, oo nin aada iyo aad cajiib u ahaabaa wuxuu noo keenay beer xoogaa yar maaragtay qajac inta laga soo siiyey, xoogaa dhiig yar leh. Saan nidhi, "Allah, wartay bahalku waa maxay? Dhiig buu leeyahay." Waxa wiilku markaasuu yidhi, "Waaniye aan cuno, cuno, waa nafaqe, waddo dheer soo Qabdaar ma socotaan? Ha, waan waa nafaqe bahalku, cuno, waddo dheer baad gelaysaan maanta, waad jabaysaan, cuno, cuna." Iska aamusna, waanu cunay, waan baxnay. Marka Dhagax Buur iyo inta udhexaysa Sheekoosh waa taqaanaan intay laegta. Hadda waxaan umalaynayaa wax hadda 30 daqiiqa ka yar ayaa loo socdaa marka gaariga hadda, maadaama ay laami tahay, 30 daqiiqa wax ka yar baa loo socdaa. Laakiin xilligaasaan baxnay, wallaahi baan ku dhaartay, waxaa noo sii soconay muddo aan umalay 8 saacadood inay gaadhayso. Xilligaasaanu baxnay, waxaanu tagnay labadii iyo waxbaanu tagnaan umalaynayaa meesha Sheekoosh. Aad bayna isugu dhowdahay. Waa waddo xumida, waddadu waa raf, siigo, baabuurtu way xidaaraysanayaan. Midku lugtan kan hore maray wuxuu isleeyahay kan ka leexi siigadiisii yaad maarti. Markaasaa saa baabuurtu kalba meel ciiga indhaha sanka. Odayaal nala saaraa, Axmed Calasu ka mid ahaana, waanu yar dacadeynayno, waa la waayey baan laga xoogaa timihii yaraana waa waxay noqdeen si kale. Nin Afgoya la odhan jiray oo noo tumi jiray gitaarkana waa uu naga qosliyey, oo nin aada u kaftan badan buu ahaayo. Intuu istaagay nin buurana xoogaa laf lana wuu ahaa, laf buu leeyahay Afgoye. Waxa weeye nin legend ah oo kooxdii Waa Beri ee Soomaaliya kusoo jiraayo, oo nin musician la xamiisa oo kooxda raggay ka dhaqaaqaysa. Saaxiibkaa marka intuu istaagay ayuu gaarigii FCR-ka isku xidxidhay Birtiisi maradiisii go' weysay buu isku xidhay. Markaasaa la yidhi, "War Afgooye, waa maxay? Waa taagan tahay, waa isxidxidhay, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Ee alaabta maxaa loo xirxiray?" Markaasaa la yidhi, "Haddii aysan daadanin hee, inaan dhici ma loo xirino? Ma intaan dhici lahaa inaan isxiran leh ma oo abu alaab le alaabtan haddii xirateen ani inaan isxiray, anaa isxiray. Alaabta haddaad xirxirteen anaa isxiray," buu yidhi, "inaan dhaxa ka baqay markaan isxiray." Gidaarku marka saas u haysaa, xagga dhexdana waa ka xidhan yahay. Dheeraada kafta miidhan buu ahaa ee Afgooye. Waa salaamaya kooxdii. Marka waxaa noogu daray haddaba markaanu Sheekooshtaanu qadaynay aanu ka baxnay baa buurihii yaryaraaye Sheekoosh xagga kale ka ahaa oo jidkuna iska xun yahay, kasii daraya mar walba, baa waxaana waday Cabdi Aadan, korneelka ciidanka markaa haystay, iyo saddex qabaaloo Liyu Bolis. Meelahaana dee meeshii raggu ay maaragtay hay hay onolifta ay maaragtay rabta dhigteen oo habeenkiina show malaha Sheekosh bay ka casheeyaan maaragtay, maalintiina halkaasi ku jiraan oo leeyihin yaa magaalada maxaa soo galay, yaa korkay ka haya, way la joogaan magaalada. Qabaalkii Cabdi Aadan u watay baa horay waxaan u baxay, waanu israacnay. Labada qabaalee dambaa naga hadhay. Iconka marka xawaari show intii loogu talagalay baa la dhaafay, labada qabaal baa la waayo lumay. Waxaa dhacday haddaba waxaa nala saaran oo gawaarida nagula jirta qola Axmaaraha, fanaaniintii saaxiibada ahaa ee fankaan ku wada jirnay baa nala saaran gaariga. Fiqaadho iyo Salaam iyo waxaan ka xasuustaa ninkii ahaa Teddy iyo dhowr qof baan ka xasuustaa. Cabdi Aadan baa wuxuu yidhi, "Qabaladii baa lumay oo kale raadinayaa, halka sii taagnaada." Ciidan ku saaraa toddoba qof ay ahaayeen. Marka afar buu noo reebay, saddex buu la tagay. Dhambaca aan taaganahay buurta, waxaan rabnaa inaan midho cunno, midhaha ka buuxa gosha, gosha midhay leedahay, midhahaasaan rabnaa marka inaan cunno. Nimankina waa laga baqayaa, haddayna qabtaanna waa un aakhara u dhaadhacnay, qalabka annaga waa wada gubanaynaa. Alaala see la yeeli waa kanay. Qolada Axmaariga ku hadlaysayna warkooda ayaga iska badaa. Waxaa lagu yihi, "Axmaari layda kama maqli karo." Markaasay hoosta iska wada gujinayaan, simbalante simbaltaas isku wada hayaan dhammaantood. Nin Fiqaadho la yidhahdo qosol marina wuxuu yidhahdaa, "Waarya, Ahmaari kii ma jiro, Soomaali kii waa ku hadlayaa, waa fiicaye, Ahmaari laakiin ma jiraya, amus Ahmaari kii maqlaa waa la iska wreeci." Aniga Maxamed Saleebaan iyo Beelle iyo waanu degnay iyo Farule iyo waxaanu rabnaa inaan midho cunno. Meeshii baanu marka midho iska cunayna, ciidankana kama fogaanaynaya, laakiin dhanbacaan saarana, ayagaan la ag joognay, midhahana waan isku guranayna. Adi Cabdi Aadan baa markii dambe noo yimid. Qabdahar baa waxaanu tagnay xilli aan u malay 1dii habeennimiyo wax inay ahayd. Haddana waa dareemi kartaan xaaladdu siday tahay. Qabdahar baanu waxaan joognay marka muddo weeg ah. Cabdi baa marka loo u sheegnay kooxdii marka mas-uuliyiinteeda baa u sheegay oo yidhi, "Waddadii hadda kuma noqon karee, hoggaan diyaaradda waa inala saara." Waanu jabnay, waa gabdhii makaaniile waa ku dhacay, raggii waxaa weeye xinihii baa dhulka tegey, waa midka xiniinta ka buka lamaba dhaqaaqi karaba, waanu jabnay haa ifsaarkan. Marka diyaaradda waa in halkan laga saara oo aan maarata xaggi ku aadnaa, laakiin ma dhaqaaqi karno, ha nagu celinin, tol haddaad tahay hana saarin mar dambe gaadhiga. Wuxuu yidhi, "Waa yahay." Diyaaraddii baa nalala hadlay, diyaaraddii baa naloo sameeyey, dhowr iyo 30 qof aanu ahayn. Marka sheekadii hadda marka Xaliyo shirka noo qabadi halkan imanaysaa. Marka gabadh kooxda ku jirtay oo show yani dadka maaragtay kooxdii qaar badan oo laga qoray magaalada Jigjigaa jirtay moogta. Marka show Jigjiga weligood may meel loogama bixin, hadday Dirnabiya meelaha aadeen show basaska yarar bay iska raacayeen, show weligoodba diyaaradaha cag may saarin. Marka Xaliyo kooxda ka ah howlwadaagga kooxda ayuun baan maqlay subaxdii, "Xaliyow, Xaliyow, hee, war kac kac kac, toosoo diyaaradda shirka hore inoo qabo." Annagii intaanada jiiftay meesha yaa nahay qosol. Marka sheekada "Xaliyow shirka inoo qabadu" horta halkaasay ahayd. Gabadhi marka arrintaas aad bay inooga qoslisay iyo Xaliyo diyaaradda mashir bay leedahay, waa isku mide baa. Marka halkaasi horta sheekada ka imaatay. Ujeedkayga marka wuxuu ah sheekadan isbarbardhigga. Markay nabadgelyo jirto maanta qofkii ka baxaa Jigjiga, nabadgelyada jirta, qofkii Jigjiga maanta ka baxaa Qabdahar meeqa u soconaya? Waa marka koowaad, waa dhismaha waddanka. Nabadgelyo marka la helo waddanku waa dhismaya, waa midda koowaad. Labo, cabsi la-aanta qofku, kalsooni intee laag naftiisa markuu cabsi la-aan ay jirto, kalsooni sidee u noolaan karaa qofku maanta? Qofka keligii ah gaariga intuu qaato ka baxa Jigjiga keligii, isagoon u baahnayn ciidan iyo wax kale u baahnayn baa intuu Jigjiga maanta ka baxo yuu Goday aadi keligii waddada, leanna wax laga cabsadaa ma jirto. Marka nolosha bini aadamnimadu waxay ku jirtaa nabadgelyada.
Cabsidii taallay maaragtay markii ONLF duurka ku jirtay, bulshadu waxay u dhexaysay laba dab. Labadaa dab oo ahaa ONLF qofka socda markii ay qabtay gaariga saaran waxay weydiinaysay dowladdu u shaqeeya haddii la yidhaahdo aakhira u dhaadhicinaysa. Waa macallin iyo waa askari iyo waa qof shaqaale dowladeed iyo kama ayna fikiraynin inuu yahay qofkan qof wadankii jooga oo noloshiisa ku xidhan tahay inuu shaqaysto, wixii meesha joogaan ugu badan ay dowladda tahay, dowladdana in loo shaqeeyo. Taas kamayna fikraynin. Taas dabkaasi waa ku jireen xagga ONLF, dabkaasaa lagala kulmi jiray shaqaalaha dowladda iyo wixii dowladdu shaqeeyo dhan dabkaasi ku hayay. Waa kow. Xagga dowladda baa kasii daraa. Qof ku haddiiba la yidhaahdo qofkaasi ONLF isagoo shaqaale dowladeed ONLFti baa qabato, waaba la soo daayay, sababta loo soo daayay maxay tahay baa taalla iyadana. Qofkii lagu maqlaa ONLF baa soo daysay amaba ag martay oo saa u fiiriso iska daysay, xitaa hadduuba nabadgelye ku tago, intuu Jigjiga ka baxo ugoday nabadgelye ku tago, Qabdaha intuu gaari wax raaco, yaaba su-aal imanaysa sideed nabadgelye ugu imaatay, wax kale iska daayay. Marka waa seel oo ONLF wax u jaajuusaa iyo waa seel oo kanuu sameeyaa. Labadaa dabbaa marka loo dhexeeyey, kii ONLF ka badbaadan dowladdu ka badbaadan, kii dowladda ka badbaadan ONLF ka badbaadan. Marka labadaa dab. Laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Hadda ta lagu jiro dee waxa la raadinaya kale waa wax dheeraada la odhan karaa. Isbedelkii guud ee laakiin Etoobiya ka dhacay waa wax alxamdulillah lagu alxamdulilaysto oo wax la yidhaahdo Ilaah waa nagu soo celinin. Hadda tataala ee maanta jirta deegaankeena iyo Etoobiya oo dhan, kulley nin kursi ku fadhiya inuu isdifaaco oo kursigiisa difaacdo, dee siyaabo badan iyo tabo badan bay dowladdu leedahay. Kii xumaynayay u arkay, tii wanaag u arkay baa horta waa kii xumaan kula dhaqmiyay, kii wanaag kula dhaqmiyo. Horta dowladdu waa kaa cilmi badan tahay, howlaheeda bada wax ay ku maaragtay madax loo saarana lama waayo. Qof haddii caawa raba in la dilo, inta la dilo wax dowladdu waxay madax u saarta waayi mayso. Laakiin waxaan leeyahay noloshii yar nolosha maanta marka la isbarbar dhigo, 90% noloshana wanaagsan, dadku ay farxad ay ku nool yihiin, maaragtay cabsi la-aanta in la hadlo oo maaragtay inta la hadlo wax la caayo, wax la sheego oo la yidhaahdo, xitaa waxaad rabto inaad tirahdo waxaasaan diidanahay, waxaadan rabin xitaa inaad tirahdo waxaasaan diidanahay, waxaad rabto inaad tirahdo waxaasaan saxan, taa naftigeeda waxay tahay wax weyn alla loogu mahadnaqo. Marka dadkayga deegaanka jooga waxaan kula talin lahaa, war niman yahow, social media waayada waxaa haystaa waxyaalahada la isku tuurtuuro oo aada u dhib badan oo maaragtay xagga iyo maaragtay xagga Addis Ababa rag joogaan iyo xagga kilalka xagga joogaan iyo xaggana laga yeedhay iyo xaggana ka dhacaysaa. Iyo waxaan jeclaan lahaa nin walba mowqifkaaga inaad ku fikirto adiga naftiga naftaada sidaad u horumarin lahayd, adigoo aan ku fikiraynin inaad xoolo dowladeed dhacdo, adigoo ku fikiraynin keliya inaad dowlad u shaqayso. Nin walba naftaada sidaad ku horumarin lahayd, hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday fursad kale noqoto, sidaad adigu ku naftaadaad ku horumarin lahayd inaad ka fikirtaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada iyo bulshaweynta deegaanka Soomaalida. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee kalena waxaan kula talin lahaa iyadan sida kadaalika inaad ku fikirtaan mucaarad iyo muxaafid keliya inaydan u dhaxaynin, nafsadiina, maskaxdiina inaad ka shaqaysiisaan bal sidaad ku horumarin lahaydeen, hadday waxbarasho noqoto, fursado ganacsi hadday noqoto, hal curin hadday noqoto, wax uun inaad isku dayo inaad bilowdaan. Ka dhexbaxa oo iska yareeya labada siyaasadda mucaaradka iyo muxaafidka keliya udhexaysa inaad dhex taagnaataan oo u kala dabqaadaan oo kanaa sida la yidhi oo kala safataan, iska dayaan idin odhan lahaa. Taasaan idinkula talin lahaa waa dhalinyarta. Ninka shaqaala dowladeedana de kolley waxaa la odhan karaa shaqadiisu ilaashanaya, ninkii mucaaradana de systemka iyo siyaasaddii waxbuu doonaya. Marka ninba waxbaa khuseeya. Ninkii siyaasiyeeda wuxuu siibtay, waxaan kula talin adiga naftigaa inaadan dadka caayin, aadan dhibaataynin, laakiin inaad samayso wixii kugu aadan. Qofka adiga u nasteexanaya, xitaa hadduu dhib sameeyey aad rabto inaad u jawaab celiso, adiga u nasteexanaya wixii khaldan iyo wixii saxan inaad sheegto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Haddii halkan ku cusub tahay, waad ku mahadsan tahay. Mar dhow insha Allah waxaan soo dayn doonaa dhaantooyinka cusbaa sidii Wardoon iyo Hooye iyo kuwii jacaylka ahaa. Igala socda wiiga soo socda, insha Allah waxaan soo dayn doonaa dhaantooyinka cusbaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.